Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha London. Waxaan idin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ciidamada biliiska Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey falalka dilka ka dhacay dhowaanta magaalada Muqdisho, kuwaas ay ku jireen qaar argagaxle oo ummadda anfariir ku abuuray. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xerhoosaadka baarlamankaasi hanaanka wax looga bedelayo. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii ahaa in laga dhimo ama laga yareeyo ama laga cafiyo lacagaha deymaha ee Soomaaliya lagu leeyahay. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo qof shacab halkaasi hore ugu dilay. Magaalada Hargeysana xisbiga UCID ee Somaliland ayaa dhaliilay hanaanka ay u socdaan ciyaaraha kubadda cagta ka soconaya garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.